Hindidii kalluunka xadaysay ka celinaysaa, iyagu way ka noolaanayaan, adu way kaa noolaanayaan. Laakiin Etoobiya furunkay gurigaaga ka qaaday Etoobiya geynaysaa. War dadkan madwaalantiin mise xanuunsantiin? Iminka iga taga dad ka tirahdid.
Baleeg, adoo dheregsan qof gaajoonaya waxba laguma darsado.
De waa run, Maxamed uun.
Qof dheregsan ba wax lagu darsadaayo, labadiinaa dheregsan markaas ku darsataan.
Dee huuno, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibaaye waa kane 50 sannadood oo Etoobiya ah, 126 milyan oo wada cagaagan baa kusoo gali. Yaa kaa celini? Qofkiiba waxa ku hagaaganaya 1200 oo qof. Qofka Soomaaliya 1200 oo qof maad iska celin kartaa? Turkigan waa NATO, waad iga tag baad leedahay, wuu kaa tegayaa. Laakiin Etoobiya yaa kaa kaxayna? Waa injirtibaha kaa gashay, lamaad iska xiirtid kaama baxayso.
Cabdigaahirow, soo dhawaabwan.
Marka waa ni salaamay.
Waay, waa Cabdikariim baan siri. Cabdikariim, soo dhawo walaal.
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa dhammaan akhyaarta nala saaran. Cabdigahayr waxa weeye UK K24, Ilhaan iyo inanka Christopher ugu qoran tahay iyo dhammaan asxaabta hoosena ka dhegeysanaysa. Maxamedow walaal, halkaa haddaan ka qaado, horta waxa weeye Ilhaan way mahadsan tahay. Waxa weeye Maxamed, horta qorshayaal badan baa iska jira, qorshayaal badan oo waxa weeye kuwa muuqdo hadda la arki karo, la taaban karo oo isbedelo ah, iyo ma garanaysaa kuwo ma garanaysaa planning oo weli ma garanaysaa qorshahooda long timeka loogu talagalay. Maxamed, horta siyaasadda hadda aad bay isu bedeshay, waxa weeye xawlina way ku socotaa. Dee ninkii Muuse ahaa waxaan malaynayaa sanadkii 2024-ka wuxuu islahaa.
Waan arkaynaa labadii golu iskugu yeedhaya, wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo, inuu baraajgareeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba wixii qurunka ahaa ee Saleebaan odayga Axmed autismka qabay hor fadhiyay iyo golihii baarlamaanka iskugu yeedhayaa baa layidhi, heshiiskii uu sheegaya malaha ku soco.
Maxamedow, heshiiskaas walaal horta waxa weeye dee horta waxba kama socon karaano. Heshiiskaas waxaan malaynayaa is afgarad buu ahaa, weli heshiis dhaba oo saxahna ma dhicin. Midda kaleeto, hadda meel walba dee isbaara loo dhigtay, waynu ka warhaynaayo ilaa iminka wax benefit oo heshiiska uu Muuse soo galay ma jirto. Isagu wuxuu islahaa markii uu maqlay laba qodob baana ku kalifay, oo markii la yidhi Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, waxa uu is yidhi Etoobiya ma garanaysaa aada hub ka soo heshid. Waa qorshaha koowaad ee Muuse uu meesha u tegey. Waxaad moodaysaa dowladda Etoobiya iyada laftarkeeda inay siyaasado kale oo ma garanaysaa gobolka ay ku jirtay. Dhinaca kale Ismaaciil Cumar Geliye qoladan Eritreyana dee iyagu dowladda Soomaaliya mar walba ma garanaysaa ay la macahaayeen oo ma garanaysaa ay taageerayeen. Waynu ka warhaynaya dee Ismaaciil hadeerto ciidamada aad u tiro badan baa waxa lagu tababarayaa meesha la yiraahdo lagu hayo, xitaa qoritaankoodii baa bilowmay. Waxayna kaga duwan yihiin dee tiktokero maaha nimankaas, waxna lagama soo duubo, laakiin qorshuhu wuu socdaa. Waynu ognahay dowladda Soomaaliyana hadda heshiis bay waxay la gashay Turkiga. Ciidamadii Turkiga oo ma garanaysaa ee maraakiibtoodii hadda waxay soo gaadheen xeebihii ma garanaysaa ee badda cas, weliba kuwii ma garanaysaa Jabuuti ayay soo gaadheen. Maalmaha soo socdana way imaanayaan.
Ciidamada Turkigu?
Ha, ciidamadii Turkiga walaal, waa wax jiro oo waaqic oo xaqiiq ah. Marka Maxamedow, Muuse hadda marka Etoobiya waad aragtay maanta Ingiriiska bay waxay la saxiixdeen heshiis. Etoobiya waxaad moodaysaa hadda sidii ay magaran
Macnihii Etoobiya waxay yidhaahdeen Soomaaliya xuduudaha, Etoobiya xuduudaha, Kenya xuduudaheeda la xoojinaya. Maxay ka wadaan?
Maxamedow, waxa eeg barnaamijka iyagu hadda qaabka wax loo soo qoray iyo sida magaranaysa heshiisyada loo goro hadda, magaranaysa heshiisyada loo goro hadda. Markii aniga waad aragtay maamulku markuu shirayo dee qodobadu soo qoro ma aha ma garanaysaa wax dadka loo sheego oo waxa la dhahaa war saxaafadeed haa xaqiiqda, laakiin ma aha oo waxa lagu wada hadlo waa wax kale. Laakiin waxaa jirta arrimahan Etoobiya iyo Ingiriiska ay wada saxiix, iyagu waxay yidhaahdeen in ma garanaysaa argagixisada iyo meelaha iyo ma garanaysaa inay ka caawinayso. Laakiin waxa weeye Etoobiya hadda siyaasadeedu waa la ogyahay Maxamed, oo dagaal horta aad buu ma garanaysaa guduhu u qasan yahay.
Waxa weeye Itoobiyana waa dowlad adag oo waxa weeye sirteeda badanaa lama ogaado, laakiin Etoobiya hadda waxa weeye caqabad weyn baa waxay ka haysataa qolooyinka, ma garanaysaa, dowladda kasoo horjeeda ku kacsan. Waa tii nimankii TPLF ta laga takhalusay, laakiin haddeerto yandhoweyd hogaamiyahoodu wuxuu sheegay ilaa iyo 20 iyo, ma garanaysaa, 8,000 oo TPLF inay jiraan weli oo xoogagii ah. Dowladdu way la heshiisay qoladii Amxaarada, waynu ognahay, iyagoo hubkiina weli lagama dhigin dee caasimadana intay u jiraan. Marka Muuse hadeer, bal Maxamedow, haddaynu qiimeyno heshiiskii la yiri wuu galay, muxuu ka faa'iiday? Waxa uu ka faa'iiday keliya in hawadii la xidho, hawadii uu, ma garanaysaa, telefoon halow halow intuu soo iibsado, ma garanaysaa, uu maamo halkaa dhowr diyaaradood, ma garanaysaa, lagula hadlo. Laakiin haddeer waa la bedelay qorshihii. Ilaa maanta, ilaa shalay miyaad wax maqashay?
Ma jirto.
Mar walba waxa weeye
Casaan baa la geeyey.
Haa Maxamed, waaba la bedelay bahashiiba, barnaamijkii oo dhan waaba laga guuray. Hadda maanta qoladii heegada ahayd iyo awal, ma garanaysaa, TikTok iyo kasoo furan jirtay ma jirto. Waxa weeye marka Muusena haddeerto dee waad aragtay Cumar Sayid nin la yiraahdo oo muuji inuu reerihiisa reerahooda yahay mise waa Habar Jeclo, labadaa mid weeye, buu meeshaa keensaday. Marka Maxamedow, waxa weeye midda kaleeto waxaa lagaga adkaaday qoladii mucaaradkana way ka adkaatay. Ninkan leeyahay Faysal horta de isagu waxa weeye dee Muusuba, ma garanaysaa, gacantiisa galay, laakiin qolada hadda aadka u xooga weyn waxa weeye nimankan siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, waana nimanka hadda loo saadaalinayo inay, ma garanaysaa, ninka meesha ka qaadaan, oo dee runtiina dadku aad bay u taageersan. Waa siyaasadda jirta, waayo dee Ismaaciil sida uu u daraynayo waad aragtay, kuwii gobolku say u daraynayaan. Marka Muuse hadeer, Maxamedow, lacagtaas 58-da milyan la leeyahay, 51-da milyan la leeyahay Jabuuti, ha waa war, walaal, waa war jiraa baa waxay laga yaabaa inay been moodayaan, laakiin Jabuuti bay lacagtaasi taalay, waana inuu la damco inuu la baxo wuu damcay, waana laga xanibay. Marka siyaasad ha Maxamed walaal.
Tusaa walaalo.
Ha marka Maxamedow, marka horta Muuse dhinac walba waa lagaga adkaaday taa, believe me Maxamedow. Waxa weeye waayo waxaad ka dareemaysaa ninkii Muuse ah ee siyaasadda, ma garanaysaa, ee dee goboladaas oo dhan gacanta ku hayay, hadda waxa weeye siyaasadiisii waxay kusoo ururtay, xataa waxaa lagaga adkaaday odaygii Saleebaan ahaabaa gacantiisa ka baxay oo waad aragtay labadii golo sida loogu galay. Ma Saleebaan baa wax maqli jiray? Mid baa ag fadhi jiray, wuxuu sheegi jiray. Marka Muuse hadeerto rajo badan hadda ma leh Muuse. Waxa weye dad baa waxay aaminsan yihiin inuu soo noqonayo iyo ma garanaysaa, wuu ku khasban yahay Muuse hadda doorashadana ma diidi karo oo dadkoo dhan baa kasoo horjeeda, waayo dadku fed up bay ka gaadheen, waana siyaasadda dhabtaa oo jirta. Marka qoladii Maxamedow lalahaa Oromo keensanayaana, dee Etoobiyaankiina isbaara loo dhigtay, isbaara waxa weeye weyn baa loo dhigtay, mana imaan karaan gobolka. Siyaasadoodii iyadii dowladda Masar iyo dowladda Turkiga, labada dowladoodba Soomaaliya way la heshiisay. Marka waxaa la rabaa dhammaan wixii calan casta oo waqooyiga jooga in, ma garanaysaa, dee ama xabsi la geeyo ama dembiyaday galeen lagu ciqaabo ama adduunka laga raadsado. Marka siyaasadoodii waxa weeye waa qoladii gobolkoodu dhacay oo TPLF ta oo kale u muuqdaan, wayna, ma garanaysaa, meeshana way ka baxaysaa. Marka Maxamed walaal, waad mahadsantahay, intaasaan ku daradha.
Axmed anigu. Waa mahadsan, soo dhow. Adiga maaha usug waxa kii 24 soo dhow inaad inaan kaa Muuse adeer ku yahay leeyahay, soo dhow.
Aad salaam, malay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Aad baan u leeyahay Maxamed oo ku salaamay. Horta waxa weeye barnaamijka waa la socday, barnaamijkuna aad baa loo falaqeynaya odaygii Muuse. Waxa weeye ciriga dhulba waxa weeye waad ka hadasheen. Horta waxyaabo badan waa sheegteen. Anigu
Maxaad kasoo horjeed, maxaad hadallada maxaad ugu raacaysaa, maxaad kasoo horjeedaa?
Haa, dee maha si saxaafadda id wareysato way fiican tahay. Waxay siri dee matoodun baad la walaaqanaysaa mise taada xor taabaad ka hadlay? Waxa weeye horta niyow hadallada aad sheegteen iyo arrimaha aad sheegteen, waxa weeye ani fikirkayga haddaan ka dhiibto, horta waxa weeye dee dadku waa kala fikrada way kala duwan yihiin. Odaygii Muusena waxa weeye meel walood geshid Muuse Muuse unbaa la hayaayo. Iyo horta odaygu waa rugcadaa, Ilaahay baa runta jecel. Sababtoo hadda lamaba hayeen bal hadalkiisaba cidba kama sheekayseen hadduuna, ma garanaysa.
Meeshii waxa weeyaan Afrikaan, Yurubiyaan, Soomaali, adduunkii oo dhanba Muuse Muuse unbaa lahay. Horta beesha Garxajis aad bay u mahadsanyihiin inay wiilkaa noo dhaleen rugcadaaga, waanan idinkaga hambalyeenaynaa. Inkastoo habar magaaladaan isku nahay oo la idhaa curadkiina weeyaan Garxajis, oo dee maalin walba inankii yaraay awlayaaday unbaad magaranaysaa la goosgoosataan. Taana waa iska caadi, ceeb maaha kubadda waxa weeye.
Magaalada iyo habartaan oo garamayna malcaadi u hadalo suuroone si caadi u hadal.
Mayma suuroonay, majeerteenkaa suurooday. Anugu nin weyn u ahanay rugcadaaye eryahawde.
Way ku socotaba oo naga dartay meeshaad noo kaxaynaysa.
Waay. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, anuu fikirkayga haddaan ka hadlo, horta marka hore niyow anugu fikir kalaan qabaa, idin lama qabo kiina. Anigu waxaan qabaa
Maxaad qabtaa?
Waa aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa, ma garanaysaa, horta siyaasaddu waxa weeyaan saaxiib joogtaa male. Beri dhaweyd ilaa 2023-kii wax socday waxa la yidhaha Irir Samaale. Waxa keenayna Muusun buu ahaa, haddana uu bedelayoo imanka wuxuu keenay lafta Nagato. Markaan ninkani waxa weeye dee nin rugcadaaya arrimaha gudaha uu ku guuldaraystay, laakiin arrimaha dibadda waxa weeye imanka ninkaa iga hooseeya Cabdikariim waa salaamaya, wuxuu aaminsan yahay inay jirto wax la yidhaha dowladda Soomaaliya. Aniguna ma aaminsaniba wax Soomaaliya la yidhaha inay jirto. Waxaan aaminsanahay beesha Abgalina meesha iska haysato, ay kagi magaranaysaa kasoo horjeedsadaan qolka inta ugu tagaan ay soo daldalaan amba ay sum siiyaan, oo dee meesha maaragtay Muqdisho oo dadka lagu cuno, meesha dowladi kama jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo cad oo caadiya waxay ka jirtaa Hargeysa, oo ma garanaysaa shimbiri shimbiri ku tallaabi karin, sharciga la marsiinayo shimbirtii hawada soo martay iyadoonan la ogolayn inay ma garanaysa sharci aan ku soconin. Marka xaaladuhu way badan yihiin. Soomaaliyana daarimihii dibadda horta uu kaga badiyey odaygu, laakiin koley waqtigiisa waa socdaa, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba Muuse waa socdaa. Waxa weeye waqtigiisa waa dhammaaday. Intii shacabku doorteen iyo intii loogu darayba waxa uu hadhayba waa bilooyin. De xisbigii soo fuulan anaga kii waxa nin baa wuxuu yiri magaranaysaa kii ninkii muxuu ninkii maxay qabaaba waa adeerkii Somaliland, kii madaxweyne u noqdaaba waa madaxweynahayagii, hadduu Ciro iyo hadduu Muuse yahayba. Laakiin muhiimaddu waxay tahay arrinta meesha taal Maxamed waxa weeye haddii xisbigii wixii uu Wadani ku guuleysto, wixii uu Kulmiye galay waxa weeyaan madaaqadaad ka tuureysaan mise halkaasaad hawsha kasii wadaysaan mise ya maxaa idinka yaala?
Maxamedow Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Walow.
Marka Maxamed, arrintaa waad iga jawaabi hadalkaygaa soo
Anigu xusbiga Wadani kama tirsanin adeer. Waxaa kuwa kale Wadani baad weydiin doontaa. Anigu Wadani ma ihi, xusbiga xubinna kama ihi. Kamana tirsanin adeer. Markaa rayigaa anigu shaqo kuma lihi. Ku soco in adeer soo kuweyne.
Okay, ma soo kufiyaa?
Hay, soo ku fuwaye, ku soo koob.
Horta waxaa laga yaabaa anigu fikirkaan ka hadlo imaka hadalka ma garanaysaa, anigu fikirkaygu ma ka hadlay. Inta Maxamed doonaya haddii aan ka hadli waayo kole waxa la yidhaha soo kufiya, waan iska sii garanaya horta. Marka waxaan kusoo kufinayaaba asalaamu calaykum.
Waay kuweyne, soo dhow.
Salaamay adigii waa saxaabta. Walaa waa ku salaamay.
Soo dhow.
Suldaan, aad baan kuu salaamay adigiyo asxaabtaada qolka kula jirto.
Waan ku soo dhaweynaa, ku soco.
Haweenida naga badid siyaasadda.
Maxaa tiri?
Codsi igu tahay.
Maxaa tiri?
Anoo codsi igu tahay, maa naga bedeshid siyaasadda?
Markaa maxaan ka dhigaa?
Dee dhankaa doonaysid ba dhankaa arti u riix.
Waa nooca dhanka doonaysa adigu?
Dee waa jimcihii, waxaa noogu bedeshaa dhanka iyo fanka iyo suudaanta.
Anigu mukhaarad la isku hoos ay furan markaa.
Taariikh noogu bedel.
Mukhaarad lagu isku hoos ay furan aniga jimcaha markaa.
Yaa walaa qaali.
Waxaad garanaysa ma garanayno annagu, halka siyaasad baan ku haynaa, haddaad garanahayn iskaga degin adeer.
Maxamed, aad baan kuu daawadaa horta hore, aad baana kuu jeclahay, aad baana kuu taageeraa adigiyo asxaabtaadaba.
Intaa anigu jacayl kama hadalo, wixii jecel waxba nagama gelin. Siyaasad baanu ka hadalnaa, dhaliil baanu ku sheegnaa.
Markaa inaadeer, haddii adigu qalbigu ku jilicsan yahay, iska deg oo xagga hoose naga dhegeyso.
Okay, haye walaaqale, haye, haye walaaqale.
Ilhaanay, soo dhow.
Maxaad qoslaysiin? Iska daaya, daylan yar bay hayde. Acuudu billah.
Adkaata, adkaata.
Xaggaas dee xagga Hargeysa niikaa ka socoto, daaskii bay moodaysaa qolka eraal ahaw.
Mee Garxajis baa noo anagu.
Waan anagu geeley baa nahoo.
Waxaa
Sabrad baan sidanaa, naga tagnay. Anagu qoladan dhiikisaan, anagu geeley baa nahe.
Dee maya, qalbigu nama jilicsanaba, Garxajis baa.
Maamay, geel baaba le, anagu dagaal baan ku jirnaa.
Guriga hoostiisa jacaylka kaga
Qaar baa waxay soo qoraya Jabuuti mageel baa laga dhaqdaa.
Aniga City baan leehay ka dhe, oo Saylac baan leehay, oo Jabuuti baan leehay, oo anu qaran baanahay, oo Muuse Bixi baan sidaan kolbaylbaab ugu jiiday, hawadii ka saaray oon banaanka u tuuray, anaana diray. Waxaas anu waan ka xishoonayaa, waa lay qabsanayaa. Oraadu soo saxiix. Maxaad ka hadlaysaa? Xakumaan xakumaanu Xasan Sheekh baan madaxa ka haystaa, oo Muusaan madaxa ka haystaa, oo madaxweynaha Geeska Afrikaan ahay. Jabuuti mageel baa laga dhaqdaa? Anagu ma waxaad namoodaysiin Oromo iyo qolada lo'da iyo xasiida cunta? War anu geel baan leeyahay. Waxaan kudhi Maxamed.
Ilhaanay, ma jirtaa lacagta 11-ka milyan islaasaa ka la baxay airportka lagu qabto?
Waar aqaladii baa la isku haystaa, lacag baad ka hadlaysaaye.
Macaqaladii ma laga qaada?
War anaga nababa taqaanidba.
Naga dabagee lacagta iyo guryaha.
May, laakiin guryaha waa lainii soo celinayaa, lacagta waan ku tagnay. Guryaha waxaa iskale dadka Somaliland, maadaamuu intuu gudaha dadka ka dhacayna waa looga soo celinaya, wuxuu dibadda ka samaystayna waa laga soo celinayaa. Sabab lacagtii, ma garanaysaa, uu bixin jiray Farmaajo markii ay gubatay suuqii awan, lacagtaasay ahayd. Dee lacagta isagu ma lahayn, Farmaajaa bixiyey. Waxayd inaa dadka la siiyo. Siduu la lalaya diyaaraddu kasoo fuulay, markuu qaatayba halkaa buu geeyey. Kuwaas taa waa linii soo celinaya, laakiin waxa kale Dahabshiil ha dacwiyada, waa inuu Ingiriiska ka dacwiya, maadaamuu nin komersiyaala yahay, warqadihiina uu haysta, uu yidhaahdo madaxweynenimo igu dhacay, waa lasoo qabanaya, waa looga qaadaya. Sidii markii Ismaaciil Cumar iyo ina booraystireen, waa looga soo celinayaa. Dadka koontiyada leh, bangiyada leh, cashuuraha international ay bixiyaan. Waxaa jirta maxkamad, waxaa jirta Ingiriiska ku taala oo dadka lacagtooda laga dhacee taanjirinta ee buufarka. Intaad buufarka ku joogtid aad ka dhacdid, waa dacweyn karaysaa. Waxaad odhan kartaa madaxweyne markuu ahaa intaasoo lacag iga dhacay, waa kuwan warqadihii. Maxkamadaasa looyar ka qabsanaysaa, waa laga soo wada celin. Waar waxan waa laga soo wada celinayaa. Maalintuu Hargeysa imanay ma guri buu lahaa? Waa maya. Islaamta yarayde meeshii dowlad aqalkiisa aan ka dheerin shaaha ku karsanaysu ballarkii ka qaatay oo la wada garanayo. Anaga Ismaaciil Cumar ballar nagama qaato, dee mishaarena nagama qaato, lacagteedana kuma dhego. Adduunkuu kala dilaalaa. Hadduu nagu soo jeesanaya, waa horan daaqadaha uga boodi lahayn. Dad noolnool buu jagooyinkoogii ka qaadanaya, dad dhintay buu ka qaadanaya, dad buu qorayaa shan qof oo dhimatay mishaaradoodii. Imika waxaa la sheegayaba dad wadankayga ka guuray oo tegay Hargeysa oo kule lix ilmaadeeraday oo dhintay mishaarkoogii baan qaataa. Haye, dadkii ku jiray jeelka Gooja Caddana mishaaro lama siinayo. Say ku dhacday? Dadkii ubadkoogu noolaayeen waxba lama siinayo, dad dhintayna mishaharkoogii dad Yurub ka guuray baa la siinayaa. Waxaas adduunka kamay dhicin. Anigu waan yaabanahayba. Na maxaad ka qabataa halkaas? Miyaad shaqaysaa? Maya. Dadkaygii dhintay mishaharkoogii baan qaataa kulaha. Meeshu ma boqortooya? Markaa ninkani uu iska soconaya. Horta uu ku daayey, filinkiisu uu dhammaaday. Horta Muuse isaga waxaa ka daran baa Abiy. Abiy inuu Mars gaadhayo uma malaynayo. Maanta waxaa laga
Shaashada garaaca oo sheegree, shaashada inoo garaaca. Haya, ku
Maanta waxaa laga burburiyey laba guri oo faamiilkiisa ayaa laga burburiyey. TPLF-na way soo xoogsanaysaa. Ismaaciil Cumar iyo Eritreyana way heshiinayaan.
Xaggaa kalena dhabarjab isagaa la furfurayaa. Isagoo hadduu is yidhi Soomaaliya cagaha soo geli, isagaa lagu soo jeesanaya oo lagaga waalaya. Waar way wada waasheen, waa Muuse.
Weliba shaqooyinkana Ismaaciil Cumar Gilaad buu yaqaanaayo.
Bisinka.
Raafa ka wada jaraya.
Bisinka, bisinka. Ismaaciil uu yaqaanaa dee Abiy markanay san isku qabsanayaan af Xabash baa la isku caayaye. Muuse muxuu, Muuse af Xabash uu garanayaa? Sideed af buu ku hadlaa Ismaaciil, sideed af oo Itoobiya lagaga hadluu ku hadlaa.
Haade waa Etoobiyaane.
Maya, uu bartaa afka intuu joogay imikadaabuu jaamacadda dhigtaa Ismaaciil. Waa dictooraa buu haystaa oo science politique eenaabuu ka soo baxay jaamacadda uu ka soo baxay madaxweynaha Faransiisku yuu ka soo baxay. Ismaaciil maaha dhakaakir meel iska fadhiya. Intuu meesha joogo waxbuu bartaa, macallimiin buu leeyahay, waxbuu akhristaa, waxbuu dhegaystaa. Ma labadan cawaana yaacayee markay diyaaradda ka dhaadhacaanta kala fuulayaad moodaysaa? War kuwan diyaaraddaaba dishay.
Odag waa halis bale, halis wey odagu.
Warde 20 jir buu sirdoon ku noqday, maxaad ka hadlaysaa?
Sirdoon buu ahaa, sirdoon buu ahaa.
Bisinka wuu fahmayaa filinadu soo u socdaan.
Maraa berigii Abtidoon waddanka haystay madaxweynaha ka ahaaba isaguna sirdoonka ahaa.
Haa, isagoo yar animaba dhilanba markuu sirdoonka ahaa. Teeda labaad, waxaan la yaabanaa maalintuu ariyey safaaradda Itoobiya, ta Ingiriiskana uu ku daray. Wuxuu ogaa inay Itoobiya Ingiriiska ay xoog weydiisan doonto, labadaba iminka isa sii raaci buuhi, maalin quri wada ariyey. Maantana waa adiga arkaya Itoobiya Ingiriiska u yeedhatay. Waan la yaabanaa.
Itoobiya haye, maxay ma dhul Soomaaliyeed bay Ingiriisku u qaadaysaa Itoobiya?
May.
Ingiriisku ma dhul Soomaaliyeed ma qaadayo Ingiriisku, laakiin waxay
Anaa kuu sheegi. Ingiriisku ma qaaday. Ingiriisku wuxuu joogaa bad waxaa jirta adduunkoo dhan mari karaan maraakiib waaweyn, maadaama haystaan halkaasay joogayaan. Marka Itoobiya waxay u baahan tahay meeshii ay ka geli lahayd. Xaggan kale waa kan Turkigii baa ka soo ooday, xaggan Ismaaciil baa ka soo ooday, xaggii Awdal hadduu xoog ha kusoo gashid yidhi, waa kan askartii la keenaya laga dhigayaba saldhiggii askarta lagu barayay, meeluu ka galuulaayay wuu yaaban yahay meel uu lugaha la galay. Anaguna lugahan inuu nijaasta geliyaaban diidanahayba. Oramadani biyo Soomaali leedahay ba inuu lu gasho uga dhaartay Ismaaciil. Ismaaciil awowgii baa ku aasan Saylac, walaahi ina ku kaadkaadsayn buule kaniisad ka samaynayn. Awowgii Gelabatel baa ku aasan, muwaalan yahay isaga, ma awowgii baa ku aasan? Waa runtiis. Xaggaa fariid buu ku yahay. Xasan Sheekhna waan dhaliili jirnay, maanta wax fiican buu sameeyey, maadaamuu magaalo meeshii oo kale laalaada. Waxaa la yidhi ninku buur amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow, maadaamuu maanta dadka muslimka afka noo gashay iyo tuugana maaha. 30%-ku way qaadanayaan, 70-ka kale way noo keenayaan, askar way noo barayaan. Laakiin Itoobiya maxaad ka helay? Waana Itoobiya aday ku cuni maalin walba ilmaa la waaya doron dad dadka cunay xitaa leeyihiin, maad ogta geedahay cunaan. Ciid maad aragtay?
Hawadii Soomaaliya inay wixii Muuse meelaha erinayeen la xidhay, saad u aragtaa, Ilhaami?
Kuwee huno?
Hawada waa kii khalkhaliyey Muuse, moogta hawada Soomaaliya.
Khalaas, way ka seexo, saatiliidkii baan dul dhignee.
Taleerkii Jabuuti baa la isticmaalaya.
Muuse ku farfaraxsan buu Xasan yaabo. Ismaaciil baa ka yidhi saatiliidkaba haddaan Puntland ku weeciyo oy Puntland ku xidhiidhiso ka waran? Puntlandna waxay tiri de lacag bay qaadanaysaa iyaguna haddeeta qarashkii Soomaaliya Puntland baa kala soormaysa. Meesha waa dilaalkii cirka isagoo, laakiin waa la dacweeyayaa Muuse. Diyaaraddii Gadarna way dacweysay, Yuhuudduna way dacweysay. Khalkhal buu gashay, laba diyaaradood baa isjiiri gaadhay.
Laba daaradood baa isku dhici karaa.
Labadiiba way dacweeyeen, waxayba qoreen baa argagixiso in la qaato oo lala kacuba u dhow yahay.
Ila waa argagixiso ka weyn ma jirto.
De waa argagixisadii cirkaa laga dhigay, ilaan burcadbadeed baad aragtay, kan baa ka daran. Imise qof baa diyaaradda la socotay? Waa jaahil.
Uu riski geliyey.
Riski waxa lagu yidhi diyaaradu waxay isku dhaafeen in yar.
Ha, weliba Weliba aad bay ugu faani jireen labadaa bareed oon isku dhufan gaadhnay, saasaan iskugu keennay.
Laysma arkayn. Bal ka waran hadday isku dhiftaan, dee meel aan iyaga ka dheerayn bay socotay, bal inay wadankay dilba gubaysa war ma hayaan, iyagna ay gubanayaan. Waa aniga kuu sheegay, dusheenaa la isku dirirayaa, inaga xaaba laynaga dhigayaa. Ma ogaba riiskiganba, ma fahmayo. Ma diyaaradaha waxa lagu ciyaaraa? Markaan fuulaynaa laa ilaaha illallah ku fuulaaye oon laa ilaaha illallah kaga dhaadhacnaaye.
Wallaahi waa jaay, laakiin waa la dacweeyey wow.
Waa soo
Xasan Sheekh.
Marka maanta lacagta lagu xanibay ma noo yar celi warkaa haddaad haysid.
Waa lacagtan, waa markii 10aad ee laga qaatay, markii horeysaba maaha.
Dhowr jeer horusii la baxa.
Oo dumar baa siday.
Waay.
Uu isagu soo dirsaday dee. Markaa eeg, normal mo markaad Yurub ka tegaysid 10,000 ka badan ma qaadan karaysid, waa inaad bangi ku ridaa. Laakiin aduu halkeed ku aragtay habar bari weyn oo shandad lacaga jiidaysa? Annaga ma dhulkayga waxay moodaysaa dhulkii casho qushidii layska marmarayay? Eraboorkaygu iskaaneer buu leeyahay, waxaad sidid baa lagu arkayaaye.
Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo lacagta habraa lahaa islaamaha qudaarta iibiyaa lahaa? Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo Jabuuti?
Odaya iyaad ka dhaadhicini. Annaga maxaa islaanta qudaarta le lacagteeda annaga noo keenay? Sambalistaad islaantaba ma naqaani.
51 milyan waa lacag adag uu shandad ku qaaday.
10,000 ka badan maba qaadi kartidba.
Waay.
Ani maalinta igu badnay 30,000 baan qaaday, saa baan u gariirayay. 30,000 oo euro baan ka gariirayay, isna milyoonuu doonaya shandadii inuu ku jiido. War lacagta Ilaahay anagu noo qoray iska dhaaf. Dadka waxaa dadkaaga u diidi dad kalaa qaata.
Mujaahidiinta Way dhinteen.
Waa run. Fula hooyadii ma gablanto sabaayadihii.
Qaadkii iyo fulahooyadii ma gubla. Muuse Fulay baa la xoqaad buu ahaa.
Sabaayaduuba noo qaadayay lahaayeen, dumar baaba ku faanayay.
Eedadii bay ahayd, eedadii kuma aabihi la dhalatay bay ahayd.
Laa ilaaha illa Allah. Ana awowgay 37 jir buu ku dhintay, ka waran. Wallahi bilaahi, siduu u horboodaya dagaalka ugu hor cararayaba, dadkii hore ee la leefay buuba ku jiray. Bal ka waran.
Ah, geesigu.
37 buu 40 muu gaadhin.
Muusena maanta 80 buu marayaa oo adiga arkaysa oo qalbi xumo rifan leh, qadaad xumo rifan leh loo taaglay.
Laakiin ma ogtahay 80 jirka aana salaad tukan, ka waran.
Dee miyuu tukadaa Muuse? Mana tukada.
Ma tukada, xaashina ma tegin.
Weligiina wax xalaala muu cunay.
Ah wallahi Ismaaciil waa xaaji.
Habar jecladaa reerkaa yar habar jecla daba boodaya oday Ismaaciil Cismaan Dacas la odhan jiray.
Waa odaygu beerta ka xaday.
Beer dhan buu ka qaaday.
Ahaha, laakiin waa isku direen yaa Ismaaciil.
Nin habar jeclaa oo odhan karaas Muusoo beertii soo celina ma jirto.
May, way ka soo dacweeyeen Jabuuti ah.
Waay.
Oday waxay u direen mooyaan inuu yahay ugaas yahay iyo cid kale mooyaane iyay u direen Ismaaciil. Ismaaciil dadka waaweyn uu ixtiraamaa. Uu la kulmay beertaa, waa lagala soo hadlo. War isla xishoobu ka yidhi, ma ugaasyada iyo faamiliyadaad ku soo noqonaysaa? Odayga iskaga celi, laakiin dee uma celinayo, waad ogtahay.
Waay, Cabdikariin ku soo dhawow, Cabdikariin.
Kusoo dhawo Cabdikariin, u dhibu qasqaslayaaye.
Cabdikariin soo dhawow.
Maxamed, waxaa ku darayaa walaal horta waxa weeye in badanoo hadda Ilhaan ay ka sheekaysana waxa weeye waxaan ku dari lahaa
Cabdikariin, waxaad ku qasisaa?
Maxamed, waxaan ku qoslayaa horta ninkii odayga ahay oo halkaa ina ka degayo K24 yarkii, ma garanaysaa, inankii Hawrawal. Waxaan xasuustaa Maxamedow hadda ka hor buu intuu inoo soo qabsaday ayaamihii, ma garanaysaa, ay arrinka abagaadhayaashu ay cusbaayeen oo lalahaa Muuse, ma garanaysaa, ay Etoobiya keenaya buu wuxuu yidhi 80 milyan baanu soo wadnaa, 80 milyan baanu soo wadnaa, ilaa iyo Gabiley ilaa iyo, ma garanaysaa, lughayaanu keenayna. Marka caawa wiilkii markuu inoo yimid dee waxa weeye waxaad moodaysaa sidii Urur Soomaali wixii la dhihi jiray markuu dagaalka Gooja Cadda socday durbaanka loo tumayey, markii dambena la waayey sidii xumbadii guray. Waad aragtaa, waxa weeye abagaadhayaashiina waad arkaysaa oo xitaa odaygii ugu weynaa maanta inuu lahaa Soomaali baan walaalaanu nahay uu meelaha ka lahaa. Marka ninkaa Muuse ahi meel walba uu qabsado way u go'daa.
Baddii buu galay, waa u go'day. Hawadiiba waayahan oo dhan heego ku rafanaysay, ayadiina ma garanaysaa dee waxa weeye waxa laga bedelayba hawadiiyo ma garanaysaa ay diyaaraduhu ku socdeenba, mid cusub baaba la sameeyey. Ninkii Muuse ahaa maanta iyo shalay iyo kanaaladii ay awal ka qaylin jireen ee holaholooda kaga hadli jireen maba jiraan. Marka waxaad moodaysaa Muuse dee tallaabaduu qaadoba inay ma garanaysaa ay siyaasadiisu ay madhalays hadda noqotay. Ismaaciilna waa mahadsan yahay, aad baan ugu mahadcelinaa. Muuse in badan buu gacanta hayay. Haa, soo dhowow halgamaayow. Haa, in badan buu ma garanaysaa Muuse Ismaaciil hayeeyo islaantii ma garanaysaa ee ehelka ahayd.
Wallaahi kaa dhex galay maalintuu soo baxay Muuse.